Mudan yaali marweyn, barnaamijkan siduu daadiyaha noo sheegay wuxuu noo socdaa 4 isbuuc. Waxaa almost guulaystay macaamiil ku dhow 4000 oo macaamiil ay iskugu jiraan lix bajaaj, intaasoo qof oo dahab iyo laabtoobyo iyo lacag kaash ah ku guulaystay. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay macaamiisha in faa'iidadii shirkadda Somtel ay heshay ay dib ugu soo celiso, waana shirkaddii ugu horreysay oo macaamiisheeda wax u hambeysa. Sidaa ogtihiin, barnaamijkan barnaamij la mid ah weli laguma qaban waddankan Soomaaliya. Shirkaddeeni, shirkaddaa Somtel ayaana ugu horreysay soo handistay.
Aad iyo aad aan u mahadcelinaa, mahadii Allah iska leh. Tan labaadna waxaa u sugnaatay Somtel. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay nasiibku waa qofka guulaystay. Aad iyo aad baa u fiican maaragtay, aan u mahad celinayaa qof walba ha ahaado. Walaalahayga waxaan leeyahay hor u socda.
Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Magacaygana waa Yusra Cali Aadan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta halkan kasoo muuqdo oo ku guuleysto hadiyada 10,000 la guddoonsiiyey halkan.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta leh meesha kasoo qayb galeen. Magacaygu waa sida Maxamed Aadan Iimaan oo degan degmada Waaberi. Somtel shirkadda waxayna u marisay aanu guuleysanay. Waa shirkad oo caan ah oo maasha Allah oo reerkan oo dadka dhan shacabka oo soo gaarsiisay miskiin iyo macnaha taajir. Intaan 10 garaam oo dahab oo ku guuleystay. Ma hamiyin inaan hal mar aan soo gato 1 garaam oo dahab og. Waa mahadsantihiin mar walba.